Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoominaya kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, iyadoo laga hadlay shirka arrimo ay ka mid yihiin ammaanka dalka. Waxaana warbixinadii ugu dambeeyey ammaanka la xiriira laga dhageystay hay-adaha qaabilsan amniga. Sidoo kale waxaa lagu meelmaray hindisaha sharciga iyo siyaasadda waxbarashada dalka, waxaana weli doodiisa ay socotaa hindisayaal kale oo muhiim ah. Shirka golaha wasiirada ee toddobaadkan qodobadii laga hadlay natiijadii kasoo baxday waxaa warbaahinta uga hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Waxa uuna tilmaamay in golaha wasiirada ay dood dheer kadib meel mariyeen sharciga iyo siyaasadda lagu hagayo waxbarashada guud ee dalka Soomaaliya.
Golaha wasiiradu waxaa maanta ay aad iyo aad uga doodeen xeerka waxbarashada ama sharciga waxbarashada aan iraahde iyo siyaasadda waxbarashada dalka. Waxaana runtii dood dheer kadib ay golaha wasiiradu si weyn u ansixiyeen sharciga waxbarashada iyo kan siyaasadda isla waxbarashada. Xeerkan ama sharcigan waxa uu yahay mid runtii aad iyo aad uga hadlaya una dejinaya horumarinta la rabo in lagu sameeyo waxbarashada guud ee dalka. Waxaa kaloo uu ka hadli doonaa sidii looga dhaqangelin lahaa manhaj waxbarasho guud ahaan dalka Soomaaliya, oo iyana ahmiyad gaar ah runtii ay u leedahay dowladda Soomaaliya.
Sidoo kale golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxay ka doodeen mar kale hindisaha xeerka saxaafadda Soomaaliya oo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay soo gudbisay, waxaana socota weli dooda la xiriirta hindisahaasi. Sidoo kale waxaa laga dooday hindisaha xanaanada xoolaha Soomaaliya, kaasoo la rajeynayo in toddobaadka dambena golaha wasiiradu ay ansixiyaan. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.